Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, culimaadudiinka, madaxda ganacsatada Soomaaliyeed hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga, haweenka Soomaaliyeed. Waa dad aniga dareen gaara igu leh. Markii berigaanu muxuu ahaa tanoo kale ay ka jirtay koonfur aanu nimi, waxaa weli maskaxdayda ku daawacan aanu xasuusanahay dareenkii ehelnimo, walaalnimo, dareen wadaag, islaamnimo iyo soo dhoweyntii diiranayd muxuu ahaa aan ciriya dhultoona aan nala ogolayn. Waan xasuusnahay. Waxaan weli hayaa in ku xarogoodaa hadiyaddii qaaliga ahayd ee hablaha ay soo siiyeen. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, inaynu isu gurmano waxayna faraysaa waxaynaga dhexeeya oo fara badan oo walaalaynu nahay. Marka koowaad, islaamnimada, jaarnimada ayayna faraysaa inaynu isu gurmano. Xeer iyo dhaqanna waynu lahayn. Waa idin sugaynay, waa idinka filaynay, sidaa noo sugayseen nooga filayseen. Waa waajibaa gudateen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Muxuu ahaa dadka waxaa quluubtooda isu soo jiida markay dhibaatooyinku jiraan si ay isu xasuustaan. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu dareen walaalnimo, ehelnimo, jaarnimo ina midaynayo. Haddii waxayna qaybinayaan intayna midaynaysaa ka badan. Aniyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, anna dhaqdhaqaaqa ganacsi Muqdisho waa ka jira, waana ka jiri karaa. Kamana kumana dareemayo inaan qariib ahay ma cid marti u ahay. Waxaan dareemaya inaan dalaan leeyahay iyo dadaan leeyahay aan la joogo. Isaguna sidaasi leeg waaba ku leeyahay oo Hargeysa waa degan yahay oo waa ka ganacsada. Marka sidaa aawadeed, muxuu ahaa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina aa noo timaadeen. Ilahina subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu muxuu ahaa miisaanka xasanaadkiina idinka iyo intaa ka timaadeen deeqdaa gurmadkaa ka soo qaadeenba idiin saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.